Maamulka ayraboorka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug ayaa soo saaray amaro la xiriira in dadka shacabka aysan kasoo agdhawaa karin aagga garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimada Galmudug oo saakay howlgallo ka sameeyey goobo ka agdhow madaarka caasimada Dhuusamareeb ayaa ku burburiyey meelo laga dhisay aagga garoonka, kuwaas oo dad shacaba ay cabiro saarteen. Waxaana maamulka ayraboorku ay sheegeen inaysan ogolaa doonin in laga soo agdhowaado goobaha ka agdhow ayraboorka. Agaasimaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdulaahi Xasan Nuur, iyo sidoo kale taliyaha amniga ee garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, Axmed Cali Xood, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey amarada ay soo saareen iyo sida ay u socdaan howlaha garoonka.
Runtii aeroboorku hadda xilligan waxa weeye si fiican ayuu u shaqeeya ayaa la dhihi karaa. Amnigiisuna runtii la dhihi karaa 100% la dhihi karaa, waayo waa oo waxna ay kasoo degaan, waxna ay ka dhafaan. Diyaarado fara badan oo kala gedisanina way ka degaan. Runtii innaba hala ekaatee wax amni darro ahna hadda ka hor lama kulmin. Aeroboorku sidaas ayuu saaf u yahay xag amni iyo xag kastaba. Marka waxaan leenahay dadka yacni ka soo dega dad ay ku dhiiran karaan ayaa runtii gobolkan ka jirta iyo aeroboorkaba. Dadka inaan u sheegno, waayahan waxaan aragnay xataa dhul qof yacni iska haraynaya dhul gaaraya markuu ugu yaraado la dhihi karo ugu yaraan 10 hektar ama 20 hektar. Wax suura kala maahan. Waxa weeye dadka waxaan u sheegaynaa annagu runtii waxbaana quseeya, waxaana quseeya aeroboorka, maadaama aan nahay madaxdii maaragta aeroboorka. Inkastoo aan la wadaagno bulshada wixii kale oo xataa jira aan la wadaagno maamulka, waxaa yani si gaara noo sii quseeya aeroboorka. Aeroboorka waxaan rabnaa sidii aan dhowr marba loo sheegay oo xataa waxa weeyaan madaxa xukuumadda uu ka hadlay oo maamulka Galmudug oo dhan ay ka hadleen, aeroboorka 6da kilomitir in aan loo soo dhaafi karin oo aan deegaan maaragta loogu soo dhaafi karin, yacni wax la calaameeyo iyo wax la dhiso iyo derbi iyo midna na aan loo soo dhaafi karin.
Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala oon u sheegaynaa saxaafadda iyo shacabkeenna iyo dadkeenna idil. Waxaan uga digaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha ah shaqada qaldan oo laga wado 6da kilomitir oo loo xadeeyey aeroboorka. Sida aad la socotaan, marka 6da kilomitir loo dhagax dhigay aeroboorka, taariikh ahaan markii la yidhaahdo bishii saddexaad 20 iyo dhowr markay maraysa ayaa la dhagax dhigay, amarna lagu soo rogay 6da kilomitir oo isku wareega ah inaan wax binaa laga samayn, ama beer ha ahaato ama ela ha ahaato ama derbi ha ahaato ama dhismo guri ha ahaato ama calaamo ha ahaato, wax laga ogol yahay inaysan jirin. Waa la sheegay dadweynaha, idaacadaha laga sheegay, xukuumadda iyo dowladoo dhan oo isla socota ayaa soo dhagax dhigeen inta aeroboorka xadkiisa ah. Taariikh ahaan waa sidaas. Waxaa nala caddeeyey xukuumaddu annaga intii ka horeysa taariikhdaas wixii ahay oo bina ah ama beer ah ama si kastaba ahaatee in mar ay gacan saari doonaan insha Allahu tacaala, dowladdo dhan mar kusoo dhaqaaqi doonaan, wixii ka dambeeyana aan la ogolaa doonin.
Amaradan ay soo saareen maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb ayaa imaanaya xilli bili u dambeeyey ay howlo dardarle ka socdeen ayraboorka, taasi oo shaqadiisana laga dareemayay inay mashquul badan ka jirto. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Galmudug TV, Dhuusmareeb.